Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahaa, maasha Allah, maasha Allah, ya waaban waxaa la yidhaahaa habeen bay noo tahay. Niyo Dabacasiir baan ka seexan waayey niyow. War Dabacasiir yaa naga qabta odayga. War Dabacasiir, gabadha noo daade niyow. Ayaa ku leeyahay camo, billah caleyk, ma garatay? Howlaan wadanaa, qadiyad baan ku jirnaa, ma fahamti? Filmaanta wadida camo jooji, Allah yakhaliik, ma fahamti? Aniga adiga anigii waa banjar, markaasaa doonaysa adigoo iga weyn weli oo kasii daranta meesha guur iyo filimaan iyo waxa dad aan soo daanay, aan kusoo tacabnay, aan qadiyadda ka dhaadhicinay baa doonaysaa guur markiiba intaa weli soo geshid. Marka waxaa la yidhahaa camo, nin wadaada waa tahay, nin diinta yaqaana waa tahay. Anigu waxaa ma lahaa, waxaa ahaanaysaa dadka qadiyadda si xoog u sabooraya oo ka hadlaya oo na teegaaraya oo na garab qabanaya oo waxaa la yidhaahaa oranaya bal anigu muddo dheer waan ku arkayey, waan la socday, waan ku jecelahay, waan ku qadariyaa. Dad badan oo ummadda Soomaaliyeed way ku qadarisaa. Laakiin camo, dad qadiyad ku jira oo waxaa la yidhaahaa doonaya ummadooda inta horumar ay gaarsiiyaan oo dhibaatooyinka ummadooda lagu hayo in ay ka hadlaan loogu talagalay. Ma aha adigaagii wadaadkii aan kaa suganay mowqif intaad soo istaagtid, waxaa la yidhaahaa in aana garab istaagtid, in adigu laftaadii dadkii waxaa la yidhaahaa naga cayrisid dee, ma garatay? Marka waxaan leeyahay camo, waxaa la yidhaahaa filinkan awadid jooji. Wallaahi anigu waan ku jeclahay oo dhalinyar badan oo gabooyuhuna intaa way kaa hadlaano, waa wadaad fiican oo xaq ka hadlaa, ma garatay? Marka gabdhahani waa gabdho urur ka tirsan oo gabdho waxaa la yidhaahaa qadiyadoodii ka hadlaya. Marka ma la doonayo adigu intaa ku biirtid dadkii dhabarka jebinayey, iyagii baa ka khaatar taagan dadkii aflagaadeynayey tolkeeda hadday noqdaan ummadda Soomaalida ee qalloocsan. Marka adigu camo laftaada markaa ku biirtid, dee dhibaato weyn baa noo keenaysaa. Qadiyaddii xagga hore usii socon lahayd dib hadhow noqonaysaa. Hadhow gabadhaa yar iminka miskiinadda ah mar kastaba soo saaraysid ee qadiyadeeda maalintii si daacadnimo uga hadashay si ay ummadda Soomaaliyeed uga dhaadhiciso dhibaatada ummaddeeda haysataa. Waxaa la yidhaahaa magacii, waxaa la yidhaahaa annakii baa nagu soo jeedisay dad aan albaabadoodii bar hore aan xidhnay. Saraaxadda runtan kuu sheegaya, iminka min shalay ilaa doraatoole, yacni dhibaatadan haysata fiidiyoda soo dejinaysay haddaan urur aan nahay, Ilaahay baa og. Annaguna qadiyadan daacad bay naga tahay. Waxaan doonaynaa ummadayda intaan wax ka bedelno, xaggaana garab qaban lahayd, aanala istaagi lahayd oo qadiyadda adigu aa ka hadli lahayd. Intaa qadiyado kale waa ka haysta camo. Weligii maan ku odhan qadiyadeed maan ka waxa uga hadli weyday, weligii maan ku cambaarayn. 100 sano ayaa joogtay oo Facebooka ka soo hadlisay adigoo leh dadka loo garaabo, dadka qadiyadooda ka hadla, maan ku maqlin. Macaa daaligada saasana waan ku saboori jiray, waayo waxaan ku ogahay nin ummadda Soomaali jecel baa tahay. Calaykum asalaam maestro, dhalinyarta soo dhawaada. Qadiyadda Soomaali jecel baa tahay, waxaa la yidhahaa nin wadani baa tahay, nin shacbiyad weyn oo dhalinyarta oo dhan oo anigu aan ka mid ahay, xataa fikirkaaga iyo saa wax u wadid iyo ku jecel baa nahay. Waxaa la yidhahaa wadaadadii saaxiga ahaa, wadaadadii caadiga ahaa, wadaadadii aan ka tagnay oo adiga wallahi waxaa soo degtay xataa kadiin ahaana waan kaa maqalnaa. Marka camo, ma aha gabdho oo waxaa la yidhahaa urur ku jira oo ka tirsan oo qadiyadoodii waxaa la yidhaahaa dad badan oo familigooda hadday noqoto, annaka waa og tahay camo, nin ma tihid ka yimi Carabaha, waxaa tahay nin Soomaaliya ka yimi. Waa og tahay hadduu wiil madhibaana amba gabadh madhibaana qadiyadan ka hadasho, amba waxaa la yidhahaa gabooye ah qadiyadan ay ka hadasho, waxaa la yidhaahaa magacii dhib baa qofku imanaysaa. Marka anigu ninkan islahaa waa waxaa adduunka ugu daran dadkaas leedahay way ku teegaarayaan oo isku kaa rogaa. Camo, Ilaahay baan kugu dhaarjiyey, ma garatay? Gabadha iyo gabdhaha ururka ka tirsan GYL, ma garatay, faraha ka qaada. Gabdhahani maaha gabdho guuru diyaara. Hadday guursanayaan ilmaadeeradood baa buuxa.
Haddii ilmaadadooda waayaan, annaka ayaa afar afar guursanaynaa oo diyaar u ah. Marka waxaa la yidhaha, camo, bilaahi caleyk, Ilaahay baan kuu dhaarjiyey, nagada camo filkaa wadid, yaa ima qadiyadda si daacada uga hadal, oo waxaa la yidhaahaa program samee oo deegaar oo dadkan dhibta lagu haya ka hadal. Ilan dadka kaleba, Soomaalida kale waa ka hadashaaye, ma garatay? Si daacadnimo qadiyadda uga hadal, ka saara camo. Haddaa gabadha aad jeceshahay, gabadha camo diyaar ma u aha, anaa ku leh, diyaar ma u ahaa guur. Gabadhani waa qadiyadeedan bay u baraartay, anaguna ma doonayno cid naga mashquulisa. Generation dhan baa annaka aan doonayna inta soo kicino. Marka camo, facaayilkan iminka aad samaynaysid, dad badan baa annaka nagu soo jeesanaya, dad badan baa leh waa ka haye, iyadii lafteedii baa luuqa loo gelay labanaya, waa taa waxaan ku niri waa kuwaasee ay ku difaacaan dee dadkii ku geliyey. Yani hadal iyo sumcad xumo ayaa anaka lafteeda sumcadda inoo keenaysaa. Marka camo, anigu videogan ma dheeraanayo. Dad badan baa wallahi albaabadii nagu furtay, albaabo aan xidhnay oo qaar xataa annaka naga mid ah albaabadooda si xooga u xidhnay ayaa shalaya maanta nagu soo deysay. Jaanis ay ka faa'iideen bay heleen. 4 sano baan cuno qabataan ku haynay, ay hadli kari lahayn. Maantana luuqyadaasaa loo soo gelina, la caayayaayo, gawaadiin baa tihiin iyo batiiq baa tihiin. Yani xaggaasaana gaarsiisay annaka maanta, ma garatay? Marka waxaa la yidhaahaa Maxamed Muuse camo, maqal camo, kala saara wacyigelin. Haddaa guursanaysin gabdhaha Gabooye, adeer, Soomaaliya joogaan, guryay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, orda guryihiina uga taga. Ma aha Facebook iyo afaari Facebook gabadhii guuriya. Gabadhan qadiyad bay ka hadlaysay maanta, xataa iyadu may odhan aniga ay la guursado, anigu diyaar baan ahay. Waxay ka hadlaysay dhibaato dhacday oo Soomaaliya ka dhacday oo dhibaatooyin dadkayga lagu hayo oo cid kasta bay og tahay. Marka wixii sharaf iyo sumcad bay leedahay, laakiin waxaan ka codsanayaa dadkana teegaaraya ee leh waayna garab taagannahay, albaabo anugu furina, albaabo anugu furina. Ma ogidin waqtigay naga qaadato iyo majhuudkay naga qaadato iyo familigaygii aan kala go'nay iyo dhibaatooyinkana haysataa oo iyo daqadka iyo barasharkana saaran, cidna ma oga. Afartana casee Gabooye aan ugu soo kicinna, yaani naga faa'idin. Ma doonayni luuq intaa ku noqono, ma doonayni camo dabacasiiro inta luuq ku noqono. Qadiyaddii ceedceed aan usoo saarnay imanka, ma garateen? Marka qofka doonaya dhalinyarta le waan teegaarsanaya amba odayaasha le waan teegaarsanaya, si fiican uga hadlaan. Imanka sidii gabdhaha maalin dhaweed ka hadlayay qadiyadda, waxaa la yidhaha wiil baa ka hadlayay qadiyaddii, si fiican buu uga hadlayay. Wax aflagaado ma jirto, wax guursan ma jirto, batiiq ma jirto. Camo, hadday Gabooye uu guursanayo, dee annakaa joogna baan ku yidhi. Marka inaga daaya camo, qadiyad baan ka hadlaynaa. Haddaana teegaaraysid, si daacadnimo noogu shaqee, haddii kalena daadee maalin kul daqiiqa video iyo waxaa nagu waashay baashi taana shay afar naagood baaba qabtaaye, maxaa naga rabtaa? Eesh, ma waxaa tahay camo bahalkii adaaba iga yaabiye. Eesh, ana waxda waxda waxaan leeyahay Allah taani ma rabi. Afar baa qabta, markaasaa khaamis weyn mishi. Marka camo inaga daa, camo, billah caleyk, camo, kaftanka inaga daaya, waxaana wadiin naga daaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Insha Allah caawana hadhow tole live waan soo gelayaa. Rag iyo dad aniga ilaa xali tolaan ka seexan waayey, insha Allah waan soo jawaabaya, ma garateen? Aad iyo aad waa mahadsan tihiin wajazaakum Allah. Waxaan ka codsanayaa qof kastaba dabcasira iga gaarsiiyo. Waar amaanna sii, amaan camona sii. Ya haddaadna caawinaysid ambaana garab taagan tahay, si fiican noo caawi. Intaasaan anugu ku leeyahay. Waalid baa noo tahay, waan ku qadarnaa, waan ku ixtiraamnaa, waan kaa dambeynaa. Wallahi alcadiim, xala tolaanaaba yaaba mid baa soo diray niyo nin baa dadkiina caaya, gabdhiina caaya. Waan galay mise waa waxaan waarayaha, waa adeer, waa caadiye, iska kaftamaa, ma garatay? Laakiin cama suuraddii saakan arkay waaba kasii badbadisay dee. Markaa dadkaa naga cayran camo, in horaana laga cayriyey oo qabyaaladii qorna lala soo galay.
Camo, waxaan seexanaa wallaahi afarta labaatanka saacadood, wallahi waxaan seexanaa waa 2 saacadood wallaahi, si aan qadiyadda aan meel u gaarsiino. Marka tacabkaan aan ku tacabayno aana khasaarayn dadka ana iyo dadkaan soo aruurno, yaanay naga cararin, yaana dad kale ka faa'idin, yaana dad kale nagu dirin. Dadkani dad bay ka dhasheen, ma fahamti? Eedda yaa ana kale na saarin marka dambe. Intaas aanu ku leeyahay, waana ogtahay camo, marka qadiyad aa ku jirtid amba waxaa ku jirtid dhibaato badan baa kula kulmaysaa. Haddaad ka hadlaysid si caadiya ula hadal qadiyadda, si fiican uga hadal. 5 sannadood camo ayaan wala 3 sannadood baan ku taabicayay. Waaxad iyo maalin kaliya Gabooye xataa maa soo qaadan, one day maa soo qaadan.